Maamulka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa deeq dawo ah iyo weliba agabyo waxa ay gaarsiiyeen deegaano hoostaga degmada Xudun ee gobolka Sool, oo halkaasina lagu soo waramayo in baahiyo dhinaca caafimaadka ay ka jireen. Khadar Ragaax oo Laascaanood ka soo warama ayaa faahfaahinaya.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud Cali, ayaa kormeer muddooyinkii ugu dambeeyey ku mareeyey deegaanada hoostaga gobolada Sool iyo Xaysimo, oo ay ku wehelinaysay madaxa hay'adda Save Children, Faadimo Xuseen Maxamed. Waxa uu ku tegey deegaamada Xudun, Tuulo Barwaaqo iyo weliba deegaanka Kulaal ee gobolka Sool, oo 200 oo kilomitir ka xigta magaalada Laascaanood, waqooyi bari. Waxaana uu gaarsiiyey isduwuhu agab caafimaad, isagoo oo dhammaan la hadlay dadka deegaankaasi, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxa hay'adda Save Children, Faadimo Xuseen Maxamed. Waxaana ay dadka deegaankaasi guddoonsiiyeen isduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Bile, ashahaado sharaf ay sheegeen inuu mutaystay isduwuhu.
Dhammaan shacabweynaha salan kabacdi, waxaa halkan ugu yimiday isuduwaha gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud. Aad baan ugu mahadcelinaa safarkan dheer uu noo soo galay, wuu mahadsan yahay, walow aynan meeshani ahayn meel goob caafimaad lahayd markii.
Run ahaantii, shaqaalaha iyaga jooga deegaankan, iyadoo aan wakhti badan ku noolayn, aanaanse heli jirin wax taakulo daawo ah ama wax hooyada iyo dhallaanka lagu saacido. Waxaannu hadda haysannaa agab iyo waxyaabo badan oo ku filan hooyada iyo dhallaanka, waxtar weynna u ah.
Waxaanu joognaa degmada Kulaal oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun. Waana safarkii kormeerka ahaa ee anigoo istuwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool aan ku huminayo bal xarumaha caafimaadka ee gobolka ku suran. Insha Allah, alxamdulilah, waxaan soo maray gobolka Xaysimo oo weli qaadhiyo harsan yihiin, insha Allah.
Haddaanu nahay shacabka Kulaal, anigoo ku hadlaya afka madaxa caafimaadka, waxaan go'aansaday inaan guddoonsiinno shahaado sharaf Bilaa Xaaji Maxamuud. Wuxuu ku mutaystay waxqabadkiisa iyo horumarinta deegaankan uu ka wado, annagoo aan lahayn wax goob caafimaada.
Isagoo isduwuhu ku kormeerkiisa ku guda jira ayaa waxa uu socdaal ku dhex maray deegaanka Kulaal ee gobolka Sool, waxaana uu kormeer ku sameeyey halka laga dhisayo MCH-ka hooyadii dhallaanka ee deegaankaasi. Waxaana halkaas codsiyo kasoo jeediyey dadka deegaankaasi. Sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Bile, ayaa baaq u diray dadka deegaankaasi ee qurbo joogta ah.
Ibraahim Baryare Bulaale oo ka mid a odayaasha magaalada Kulaal, ahna ninka bixiyey dhulkan loogu talagalay goobta caafimaadka inay noqoto. Halkan waxaan idinka sheegayaa in tahay meel aad iyo aad uga fog goobaha caafimaadka.
Ama afar qol u dhistaan. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wax allaala wixii aanu u hayno degmadan ama aanu heli karno nafta ayaanu duldhigaynaa.
Isagoo kormeerkiisa ku guda jiray isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu kormeer kusoo sameeyey sidoo kale Tuulo Barwaaqo, isaga oo la hadlay dadka deegaankaasi, isagoona u sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono MCH-ka deegaankaasi.